Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Maanta waa geeddi, waa la guurayaa, awrtiiyaan raraya. Mahadaya meel dheer iyo meel ka sii dheer iyo mooraido maalkii jira ka keeno maylo magan allaata.
Mahaad ka timidaad ku naqan rabtaaho waa kuu jeedaahe muraadkaagii allaha sahlahe.
War fadhinooma yaal geedigana ka mid annahay aroorta hore aan caynka hoosta ka gelinaynaa. Allow hayga kaa marin, hayga kaa masiibayn, adaa marashideeyahe juu.
Noo guurubalisinka waaye garabkiin leheeta goroore waha.
Halla rara rag baa yidhi, anna waa ku raalliyey waana daba rucleyhaa.
Intaad ku heree ka daba ruclay ruuxa reedda dhiga.
Berigay beriirta joogto buurow kaaga baaqan maayo.
Xabbad ma taqaaniine gabaraan jeclaan haddaan rati u raraahi dhegansan. Inta gabar la koodsha kaligaaja waa aniga kasha iiga taalle karaankura qurxoonay kadaloob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay sidii kaliya moygeer amba koorta geela wadnaho way kaw leeyahay kugtuna way xanuuntaye kutubey xamuuday hayga kudina ii koro kay madooba maahiye kaalayoo mug ila hadal waa kuu kurboonahaye.
War ninkaan hadda muxuu yidhi? Yaa yaqaan wuxuu sheegayo?
War lankun warjee ani fahmaysan ma fahana. Geberbaare e boordhaaysa e bayle roogduwa lambaal marawka bermama ma badbaadiya aan la jeeda.
War ma haysaane, wixii laga raysta ayaantan baa soo noqday. Maanta magaaladu jiq weeye, jidadkii waa la xidhay, dadkii shacabkaa meelay maraanay waayeen. Waxaan islaa marka madax waaweynaa soo degayso oo adduunyada ka timid. Marka waxaa la ii sheegay taliyo sirdoon oo waddan annagoo kalaa ka socda dalka Suudaan ayaa yimidaa la yidhi oo dhibaatadaas loo sameeyey.
Markaasaa dadkii loo silcaa mugga.
Low aarif cuyuunak alladii maa yatacrifak maa yatamanak.
Warniyow sirdoonka rasmiga ah waa la qariyaa.
Allahu bixubilgamal yormadarmaba
shabaab jararararan.
Axsan sawt, axsan fanaan, alla yacizak.
Warnimayo madaxweynaha Shiinaha ayaa hadda ka hor waxa uu booqday suuq hilibka lagu iibiyo. Mid ka mid a dadkii hilibka gadaya ayuu waxa uu weydiiyey bal maanta suuqa siduu idin yahay. Waxaanuu ku jawaabay madaxweyne maanta hilib fiican waan haynaa, laakiin waxba nagalama iibsan. Booqashadaada awgeed ayaana suuqii loo xidhay. Madaxweynihii markaas wuxuu yidhi waayahay anaa kaa iibsanayay 4 kiilo hilib ha iga iibi. Haddana wuxuu yidhi madaxweyne kaama iibin karo. Wuxuu yidhahdee sababtu maxay tahay? Hiliblihiya wuxuu yidhi mindiyihii aan hilibku jajari lahaa ciidamadaada ayaa iga aruuriyey. Oo marka niman yahow adduunyada dhanaa la xiraa jidadka kaligeen ma aha.
Maandhow shiinuu maanagaw nugu daysada annagaa jid xidhid ku noognaye.
Anaa war idiin haya, 20 xisbiyaa la fura, mabda'ooruna waa isku midoo kurtoor waa wada xildoon. Hal midoon ku biiro aan rabi lahay.
Xisbiga ninka aad isku beesha tihiin guddoomiyaha ka yahay isagaad ku khasban tahay. 4.5 waa xisbi .5 tanina.
Xoola tuurahaa tahay xabadna ma garatida ninkaad isku beesha tihiin haddow madax naqdo wasiir heli maysado waa kaa habartaa.
Warya dadlaan hobet ani dadkiin haaye xisbiga kiidano taageerase waana hila helaase.
Waradan Somaliland 3 xisbin baa loo goliyey, mid kalena lagama samayn karo.
Warniyow Somaliland Tukaraq bay ku walataa la yidhahday, maxaa ka jira?
War adeer hore dhex boodina la dhegayso. Ciidankii Puntland oo dhani annagaaba nagu soo biireen oo waxay noqdeen Somaliland.
Yaa warkaas Muuse Biixi maa ku riyooda waa yaabe.
War ka warrama degmadii Qoryoole ee Shabeellaha Hoose, biyihiiyaa lagu furo, dadki waa ka wada qaxeen baa la yidhi.
War waxba moogido qoryahaydin mudaane. Meesha la go'doonshay oo dhibaatadu ka taaganta waa Xaradheere. Wax kalena uma imaane, ciyaalkiiyaa dhexdooda ku diriiray, ilmiyaa la kala celin laaya.
Lamadii haaraan isla hadda qaybsashadii waa iska dagaali doonaan.
War sargaalkii Dacash hogaaminayey oo ugu weynaa Afganistaana lagu dilay, cirkaana looga soo dhacaa la yidhi.
Cirkana lagaaga soo dhac, dhulkuna ha kula xadreeya dheh.
War Beledweyne ilmihii bajaajta ayaa bannaanbaxaya. Dhibkii Xamar bajaajta lagu hayey ayaa Beledweyne gaarayaan umalaynaa.
War ciidamada Kenya mar walba xarumaha shirkadda Hormuud maxay u burburiyaan?
War Safaricom inay shaqaysay rabaan.
Aryaadhaha, aniga horta beriga dowladda Ingiriiska ciil xumo ii dila.
War laba bilcaamood aa Ingiriiska xukunta. Tii ra'iisul wasaaraha ayadoo Theresa May la lahaana Afrikay booqasho ku imaanaysaa ayaa la yidhi oo inay noo timaadan ka baqaya. Ee midda adugu aad rabtaa waa tee?
Ar anigu Tareesa ma raba, Tareesa ha waafaqdee, warkaana iga dhex geli. Ingiriiska anigu waxaan ugu xanaaqsanahay Maxamed Faarixi rooraayo orodka badnaayo Soomaaliga ahay iyo Maxamed Saalaxan banooniga dheela, lamadiba inya ku dheelaynay Moo Faarax Moo Saalax leeyahay, mooya madaxa howga dhace.
War magaca Muxamed ayay diidayaan, malaha rasuulka magaciisay qaranayaan, raadkooda ha la waaye.
Warnimiyow lan Axmed Maxamed Xasan leleye war yaab lewa geeki in sheegi. May leela 14-ka Oktoobar maalin murug i tiiraanyo lewa hayti oo dad Soomaaliyeed haqdara laka suugi. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo lakasaayi may masiibadaas lanka kamaga dari waeri.
War ciidanka 14-ka Oktoobar markii murugada dhacday ayaa la asaasay. Inay murugada ka hor tagaan ayaana magacaas loogu bixiyey.
Aryaadhaha, murugo in ciidan loogu magac daro waa qalad, waana waxaan raynin.
Waryaa, John McCain wuxuu ahaa senator halyaaya oo Maraykan ah. Wuu dhintay, maalin dhaweedu dhintay. Wuxuuna dardaarmay: tacsidayda Donald Trump ma iman karo mana ka hadli karo.
War adigu haddaad dhimanayso Donald Trump ma wacan lahayd?
Warya, aniga amiirada Arbeed maba wacdeenba.
Anigu adigaagaanu xataa muggaan dhindho agtayda sooma roogsan karta rifrif leh.
Anigu haddaan dhinto madaxweyne Farmaajo ha yimaado.
Habar kuu timaad miyaad weyday?
War maalin kasta maxaad duqdan ku daba dhigay masaakiinta?
Ayadu maxay sanka uga gelay?
Mama Cabdullahi maalin kasta.
Ar waatad igu dhifanin dhagaha dhunxiya.